Xaafadda Axmed Dhagax 6dii Disembar naga dhimatay ayaan xusannaa maanta, oo geeri nootay oo dhiiggii uu kaxsan yahay inaan xusanno anu ooyaynaa maanta. Maanta Kulmiye.
Lahayn. Waan ka xumahay dadka qaarkii inay farax gelinayso ama ay u jibaysan yihiin wax dalka duminaya, mudaharaado iyo wax dalka wax u dhimaya oo dib u ridaya. Waxaan leenahay, waar dalka inaynu mudaharaadka ku faraxno ama dhiiri gelinno waxaa ka wanaagsan inaynu dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo hagaajintiisa inaynu gacmaha isu qabsanno. Ha laga daaya qaska dalka, dadka qaska ku farxaya qaska ha ka daayaan. Aynu dalka dhisanno, aynu wax qabsanno, aynu isku duubnaanno, insha Allahu tacala.
Ta noocaasa ma aha ugub, maaha, waa curad. Waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo banaanbax silmiya ku muujiyaan. Annana wax kale kamaanaan dalban. Dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan.
Viewers, apologize. I'm continue.
Yacni waxaan horuu jiri jirin maahe, way jiri jirtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Xirsi Xaaji Cali oo doonaya inuu ka galgasho dadkii uu talaxumida ku laayey, sheegayna inuu aas qaran u samayn doono. Arrintaasaan doonaya ka faalloodo. Xirsi Xaaji Cali intii uu joogay, muddadii uu joogay xukuumadda uu ugu sarreeyey, siduu isaguba inoo sheegay, iyo muddadii dambe ee uu xisbiga Waddaniyo jira daaqadda ka galay ee uu madaxda ka noqday isagu, labadaaba dhaqan ahaan buu dadka u baabiyey, wax badanna wuu yeelay oo raad ku yeelanaya mustaqbalkooda. Xilligii uu gudaha joogay ee waddanka inagu maamulayey ee haddii Alle kuu roon yahay inagoon dooran uu madaxda inoo noqday ugu sarraysaa, wax badan baa dalka ka dhacay, laakiin tusaalooyin baan soo qaadanaya wixii dhacay. Waxaa dhacay mudaharaad kan iminka ugu dambeeye ka duwan ayaa ka dhacay Hargeysa, Axmed Dhagax xaafadda laydhaa, doorashadii ururada ee 12-kii oo ahayd mid booli ah oo dooxa laga helayey waraaqaheeda oo isagu uu faragelinayey. Waxaa ku hadhay xisbiga ama ururkii Xaqsoor. Ururkii Xaqsoor markii uu hadhay ee natiijadii la sheegay, Xasan Ciise Jaamac intuu khudbadeeyey muu odhan dadkiisa ii dagaalama, may dhicin. Dhallinyaro gadoodsan oo taageerayaashiisiiya ayaa waddooyinka xidhay oo mudaharaad samaysay, ay dhagxaan waddooyinka ku xidhayaan oo cadhaysan. Dhallinyaradaasi askarta maanta la laayey ee 60-ka kor dhaaftay may laynin. Niman la soo abaabulay oo madaxdooda soo abaabushay na may ahayn oo ma hayno. Dhowr iyo toban qof baa wax la dilay iyo wax la dhaawacay noqday oo rag iyo dumarba leh. Waa taarikh dhacdoon la dafiri karan. Xirsi baana ugu sarreeyey markaa, siduu isaguba sheegay ee uu macbugaagtiisa ku qoray. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeyaan Kalshaale tii ka dhacday. Jabhad bay ahaayeen Kalshaale halkaa fadhida oo imikadana dee fadhida Buuhoodle. Waxaa la isku hayeyna deegaan buu ahaa, dad wada dhashay oo reer Somaliland isku hayeen. Uu uga faa'iidaysto hubkii iyo gaadiidkii ciidanku geliyey, isagaa ugu sarreeyo geliyey hubkii iyo rasaastii iyo dagaalkuna xalka ugu dambeeya inuu noqdaabay dee ahayd oo lagu dayo masaalaxo iyo wanaag iyo wadahadal. Jabhadda halkaa Kalshaale lagu galay iyo Buuhoodle waxba kamay duwanayn tii Caare, labaduba laba jabhadoodu qabiil oo reer Somalilandna bay ahaayeen oo isku xuquuqa. Weliba waxay isdheeraayeen, Caare nin ciidanka qaranka ka goostay ayuu haysaa ka dambi xumaa. Cidi kuma dhimana, waa tii la xalliyey, caqliga lagu xalliyey in cidinagaga dhiman. Tanna kaariyaal iyo beebeyaal buu geliyey iyo BM Xirsi oo dad buu ku laayay reer Somaliland, taliyihii ciidanka bana uu ku bedelay. Tusaale gaaban baan labada qodob u soo qaatay, taa Kalshaale iyo taa Axmed Dhagax. Xirsiyow, markaad labadaaba magdhowgooda bixiso ee aad qirato wixii aad geysatay ayaad ummadda hor iman kartaad ka hadli kartaa. Tan maanta marka xaqiiq lagu wada hadlayo ee dar Ilaahay aan u hadlayno, adiga iyo ina Cali Waraabe iyo Ciro ayaa Ilaahayna kala xisaabtamaya akhriya. Wallahi u taalla iftiinkana haddii lagu garnaqsado lagugu helaya, waayo ninka aad ka caqliga badan tahay ee Ciro fariintii aad u soo dhiibtay ee uu afkiisa ka yidhi ayaa la hayaa. Sow xabadda ii ridi maysaan, sow laabta u dhigi maysaan, sow ii dagaalami maysaan. Dee isagu lahaa kii lahaa oo wax manu dafiri karno muuqaal iyo maqal iyo muuqaal lagu hayo, kaasaa soo kiciyey oo sababteeda leh. In Cali Waraabaha lahaa hubka la soo baxa ayaa sababteeda leh. Labadaba adaa ka caqli badan oo adiga afkaaga lagama maqal, laakiin adaa ku soo yidhi. Ninkaa aad daadahaynaysa sida carruurta ee jiidayso ayaa afkiisa laga hayaa. Dadka maanta aad leedahay aas qaran baan u samaynayaa, kuwaa hore ayuunbay la xeeriyiin oo waa dadka reer Somaliland oo waxba isma dheera, wax laaliya wax isdheeryihi ma jirto. Kii maanta ummadda hor iman lahaa ma tihid, laakiin waxaad arkootay meelaad ku dabaalato oo dowladda Somaliland ayaa waajibkaaga ku marin weyday. Haddaan dib taariikhda ugu noqdo, wasiiradii daakhiliga ee soo maray Somaliland, aan tusaalooyin gaabgaaban soo qaato, iyadoo Somaliland sidan maanta ay tahay ka taag daran ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirka daakhiliga ahi, in adeerkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo madaxweynihii ugu horreeyey, guddoomiye SNM ba noqday, oo Hargeysa ka mustaafuriyo dalkiisiya mustaafuris buu ayuu sujuubka ka saaray Hargeysa. Ninka lagu idhaahdo Axmed Jaabir Suldaanoo maanta nool oo wasiirka daakhiliga dowladdiina Cigaal ahaa, Saleebaan Gaal intuu halkaa ku kaxeeyo xidhay ayuu roodhiya caanabuura ka daba qaaday oo Badheere ugu geeyey, yaa isagaa xidhay. Saleebaan Maxamuud adankaa gurta joogo maanta siyaasi ah iyo oday weyn iyo siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweyn ahaa iyo ragga ugu magaca weyn wuu xidhay. Cabdilaahi Ciro oo wasiirkii daakhiliga ee dowladdiina Riyaale ahaa, in adeerkii Maxamed Xaashi Cilmi oo mujaahid iyo aqoon iyo siyaasiba ah u ahaa dadkiisa, halkaasuu ka qabto sida Madheero u diray. War waxaa ina Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro loo eeganayaan umaan garan, because ragga aan tirinayo dhami ma gaari karaan, waa ka qiimo badnaayeen. War nimankaas sida carruurta u dhaqmaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee kheyr mas-uulkaa, hubka la soo baxa, soo i dhiman maysaan, waxaa ku hadlaya. Dowladda Somaliland maalintaa aan maalmaha aan ka sheekaynaya maanta ka xoog roonta. Ragga maalintaa la xidhayay ragga way ka qiimo badan yihin. Markaan xaqiiq ku wada hadalno, inu miisaanka wada saarno, waxaa loo eeganaya anumaan garan. Ardaydan la xidhayo macallinkii soo diray wuu joogaa, waa kuwa aan tirinayo in shaqaha laga qabto. Wixii ay dhigeen ee caddaanka ku ahaa ee Ilaahay ummaddiisuba arkaysay ayay ka galgalanayaan. Meydkii iyo dadkii dhintay buu siyaasad ka dhex raadinaya weli, uu ina leeyahay aas qaran baan u samaynaya. Maxay kaga duwanaan kuwa ulaayey markaasaaba xukunka hayey? Dowladdu waxaana eeganayso waa xaddhaaf, waa ka badbadin. Waa laga baqan jiray dowladda, iyadoo laga baqdaa ayuu Muuse Biixiyey. Tusaale gaaban baan siinayaa. Berigii Muuse Biixi la doortay ee natiijada la sheegay ee laga cadhooday ee beenta la sheegayay dadka lagu dagaalgelinayey, maxay daye, waa la naboobay, ayaa WhatsAppya la samaysan jiray dadka laga kiciyo oo dagaal laga oogo. Niman xaafadaydaabaa WhatsAppya samaystay, dadka ay ku leeyihin ku dagaalama oo lacag ku ururinayaan. Dabeeto nin baa ka hadlay, nin weyna oo dee nin weyn oo dee raggaa Muuse Biixi la aynigaa ah, Dagaal buu oogo, hadal dagaal iyo dhiilla buu ayuu ku hadlay. Nin kula jiray meesha ayaa ii soo diray hadalkiisii. Aniyo nin kale ayaanu warheedha kanoo kale dee isagana aanu ka joojinno dhibaatadu ku socdo, innagana aan iska joojinno dhibaatadu inagu hayee. YouTube-kaynu gelinayna, waxaynu leenahay dagaal buu oogaya. Aniyo nin kale YouTube-ka gelinay, magaciisa iyo sawirkiisina waanu gelinay inuu dagaal oogayo. Wixii uu ku hadlayay maanu dee ku qornay meesha ee wax kale ceeb kale mana gashay, mana nacay, mana naaf lagaateen. Ninkii wuu ka qayliyo, way dhibtay, hadalkii wuu dhibay. 2 cisho ka bacdina wuu dhoofayaa. Wuxuu ka baqay oo lay sheegay inuu ka baqanayo dowladdii inay qabato markuu dhoofo. Waan ogaadnay niman isla xaafadda iyada ahoo isagana isxigaan weliba ayaan ku la soo hadlo, waxaad tidhahdaan waar waa lagu askartii baanu noo waanu warkaaga waanu haynaa, xaggeed geli. Way usoo hanjabeen. Ninkii markuu dhoofuu Dubay tegey, Hargeysa muu tegina, Xamar buu ka tegey baqa awadeed. Dhowr iyo toban cisho markuu Xamar joogay ayuu cid walba galagalaysto, lagu yidhi war iska kaalay. Sidii buu ku yimi. Dowladdu taa laga baqanayo ee ninka kelmad bannaanka ka yidhaa uu ka baqanayo ayay ahayd markii madaxweynahan maanta yimi, uu dalka yimi, uu qabsaday. Maantana waa taa loo soo kaadi tegay, wax walba la leeyahay. Waxaan leeyahay waar dowladdu mid sharciga fuliso oo laga baqo oo dadka sharciga gardarrada samaynaya sharciga marisa ha noqoto. Yay noqonin mid masaakiinta uun sharciga marisee, macallimiinta xumaanta ee waxaan ka dambeeya mid sharciga marisa ha noqoto. Waxaan kaga baxayaa Cabditaliil.
Maangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday? Maangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday? Ma dhulkaa la muusay, ma cirkay maquureen, halkay maanta joogaan? Ma dhulkaa la muusay, ma cirkay maquureen, halkay maanta joogaan? Adigoon madooban oo aan ismadax marin, isna dhaafsan miciyahaa. Adigoon madooban oo aan ismadax marin, isna dhaafsan miciyahaa.